Oo Mandera County Government. Shalay waxaan governor waxuu igu diray magaalada Elwak. Waxaan soo fiirinayay damagekii flood, recent flood oo biyo badan la keena. Shida ile niliona ilikuwa mingi sana, watu walioumia, close to 1500 families household oo damagekaas ku geystay oo magaalada Elwak. Hal qof oo ku dhimatay magaalada Udole. Markii dhibkii waa zaid waay. Magaalada Mandera, the River Dawa has also caused a lot of floods. Waxaa waaye dadkii Elwak town wale waliumia kabisa, affected families household waa 1500 oo Elwak town, 1500 oo Elwak South. Udole waa 20 qof, Wante waa 500, Bula Afya oo 200, Elgolicha oo 200, Fincharo oo 250, Qalanqaleysa oo 20. Marka affected families saas waay. Marka khasaarada waa zaid waay. Waxaan u codsanaynaa national government iyo other agencies to come and support the county government on the ground. Thank you so much.